Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Muqdisho iyo gobollada dalka aan hadda u imid. Magaalada Muqdisho ayaan toos u salaamaya, aan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed khaasatan ee magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka degan, hadday daneynayaan ama ay rabaan way ii iman karaan. Aniga ma waqtil xaadir waxaan ku sugnahay degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, International Hospital and General Clinic. Qof allaala qofkii danaynayo xagga caafimaadka oo dhibaato qaba, hadday tahay wadnaha, hadday yihiin sambabada, hadday tahay beerka, hadduu yahay maaragtay caloosha, hadday yihiin kelyaha, aanan ilaawin lafaha, haddaad dhibaata aad ka qabto waad noo iman kartaa. Dumarka caado wareerka qaba oo ubad la'aan ahna way noo iman karaan hadduu Alla idmo. Waxaan leenahay Soomaaliya kusoo dhowaada, wax allaala waxaad rajaynayso ama aad danaynayso hadduu Alla idmo meeshaan inaan ka suuragelino ayaan isku dayaynaa. Xanuun haddaad qabto oo xanuunkaaga aad ku wareersan tahayna waad noo imaan kartaa, annaga meel baan kala gaaraynaa hadduu Alla idmo. Marka waxaan leeyahay degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed kusoo dhowaada. Caawa waxaan rabaa maaragtay inaan toos uga hadlo jilbaha. Jilbaha waxaa jira xanuuna ku dhaca oo la yidhaahdo arthritis iyo osteoarthritis wax la yidhaahdo. Rheumatoid arthritis wax la dhaho, tantufta iyo riixda loo yaqaano, waxa waaye 7 jirka ku bilaaban karaa ilaa 80 jirka uu kugu imaan karaa. Waa rheumatoid arthritis ama annaga antufta ama riixda Soomaalida tiraahdo. Kan kale waxaa la yidhaahdaa arthritis ama osteoarthritis. Arthritis, osteoarthritis say u badan yihiin 80% ayaga sababa qofka bini aadamka asaga laftigiisa sababa. Maxaa dhacay dhe? Culeys badan, cayil wax la yidhaahdo hadduu ku fuulo jilbahaagii, cayilkaas ma qaadi karo. Adigoo lagugu talagalay 65 kiilo, haddii 80 kiilo ama 90 kiilo aad 35 kiilo jirkaaga uu saaran yahay oo markasta 35 kiilo aad waddo habeen iyo maalin, dhibkeeday leedahay. Marka kaas oo 20% lagu xisaabo dadka dhiigkarka qaba, dadka mataqaana sokorta qaba, dadka qaba sambabada laga hayo ama kuwa keliyaha laga dhaqo laftigood, osteoarthritis-kaas wuu u imaan karaa. Laakiin badi waxaa u badan culayska. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, wax muhiim ah weeyaan culayska ha layska ilaaliyo. Labada jilbood markaad aragto isasaas isku fuulaya oo markaad dukanayso ama aad socoto dhag dhag dhag, xanuun aadan ka socon karin, aadan ka fariisan karin, aadan ka istaagi karin, waa dhibaato. Marka haddii aad dhibaatadaas aad rabto waa noo iman kartaa, waa caddaynaynaa. Waxaa jira cirbadooyin oo shan mar, lix mar laysu siiyo oo aad ku fududaanayso, dawaa lagu siinaa. Markaas kadib dawadaas hadaad qaadato aad iyo aad ayaad u fiicnaan doontaa hadduu Alla idmo, hadduu dawadaas Ilaahay dawa kugu daro. Marka waxaan leenahay Soomaaliyay kusoo dhowaada, caafimaadkana ha lagu dadaalo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.